Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa laga warramay taariikhda iyo technical si loo dhisay halkan, laakiin waxaa jira factor kii hirgeliyey intaa uu ka duwan yahay. Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buro la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisaba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgelay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mashkaladdu intaa wax kale wax kale maaha, meel walba way taalaa cayn kale. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli. Dee ninkii maba arkaya visionkii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladdu iyo dadkan hawsha wadaa vision bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashigaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquunin maayo, lamana wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qof oo miyuu taagay qancin kari maysid. Dhibaatadayna haystaa waa taa. Waxayna tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunka waanu haynin inuu marka la keeno wax doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynala goynayaa. Tusaale aad siinaya, gobollada qaar lacagtii loo qiimeeyey kan ku lamida loo qiimeeyey, tanoo kaleo weliba ka istaajina way ahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciiddiisu waa furantay, waana natural maaha meel la qabanaya, ma waa meel siman. Waa la qoday, intii leeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sina u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii imika markii kala arkay ayuu deegaankii leeyahay. Laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado, la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga wedanaayo waa qadar Alla. Baalkan sidaa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantihi, dhirtiinii cambahayd waa ka samarsaan imika, baqihna wuu inaga baxay, taga dambayna waynu ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin waliba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. Jainuba saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo, oo shan dhagax soo dhigo, oo kagala yar kalena soo dhigo, oo saa dhagaxanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuhuna way noo joogayaan. Dowladdu yaan lagu halayn wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeyi. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aanu kusoo tala galno mustaqbalka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.